Habeen wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxa aad ku soo dhawaataan warka habeen idaacadda qaran ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo saaray awaamiir culus xilli xeesad siyaasadeed oo xooggan ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyo faahfaahinno ka soo baxaya safarka oo halkaasi ku tegaya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay xukun dilah ku riday nin markaasi aanan ku eedeysnayn kiiska lagu xukumay. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay nabadoon ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan madaxweynaha Uganda oo qaaday dhammaan xayiraadihii la xiriiray cudurka Ebola ee dalkaasi.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah
warar sugan ama booqo qaranmedia.com.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii warka oo kooban, iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad dhegeysateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa soo saartay awaamiir culus oo la xiriira dhanka amniga xilli ay weli taagan tahay markaasi xiisadda siyaasadeed ee maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay ayaa markaasi waxa ay wasaaraddu ku mamnuucday in hub lagu dhex qaato magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo la faray laamaha amniga in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado qof walba oo markaasi ka tallaaba qodobada ay soo saartay wasaaradda. Qodobka koowaad ee ay soo saartay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in askari walba oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliyeed ee qeybta 60aad waxaa markaasi lagu amray inuu ku sugnaado ama ku ekaado xeradiisa. Askarigii markaasi ee lagu arko isaga oo markaasi ama iyada oo magaalada dhexdeeda hub ku sidata, haba wadatee dareeska ciidanka, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga, sida markaasi ee hadalka markaasi lagu sheegay qoraalka ka soo baxay. Askari walba oo ka tirsan ciidamada booliska, daraawiishta iyo nabad sugidda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo lagu arko isagoo amase iyada oo markaasi darees la-aan ah hub ku sidata ama ku sita magaalada dhexdeeda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Qodobka saddexaad ee ka soo baxay ayaa lagu sheegay in shakhsiyaadka rayidka ah hubaysan oo markaasi aan haddana haysta ogolaasho wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haddii lagu arko isaga oo amase iyada oo markaasi u isticmaalaysa si ka baxsan sifadii ogolaashaha hubqaadashada, waxaa laga qaadi doonaa ruqsaddii loo siiyey hubqaadashada, waana lagala wareegi doonaa hubka uu haysto amaba ay haysato. Qodobka afraad ee ka soo baxay ayaa lagu sheegay shakhsiyaadka rayidka ah ee hubaysan oo aan ogolaasho ka haysan wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa la faraya ayaa lagu yidhi in muddo 10 cisho gudahooda ay la soo xiriiraan wasaaradda amniga gudaha laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Diseembar 2022-ka. Ciddii oo hoggaansami waysa amarka wasaaradda waxaa lagala wareegi doonaa hubka uu hayso amaba ay haysato ayaa lagu yidhi. Qodobka shanaad ayaa lagu sheegay cid allaale ciddii lagu arko iyadoo amase isaga oo hub ku sita ama ku sidata magaalada Baydhabo dhexdeeda oo aan hayn ciidamada ammaanka ee ku shaqada leh waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka oo markaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu gaaray dalka Qatar. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ifti hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen dalka Qatar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa casuumaad ka helay madaxda Qatar.
Oo ku soo dhoweeyey magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xidhiidha ka qaybgalka ciyaaraha finaalka ee koobka adduunka ee u dhexeeya xulalka Argentina iyo Faransa oo caawa markaasi ay socoto xilligan ciyaartooda. Xasan Sheekh ayaa ka mid noqday madaxda kala duwan ee lagu casuumay inay goobjoog ka ahaadaan ciyaartaasi kama dambaysta ah, maadaama koobkan lasoo gabagabeynayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filaya inuu markaasi wadahadallo la yeesho madaxda sare ee Qatar oo kala hadli doono xiriirka labada dal iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qatar ayaa ka mid ah dowladda, waa markaasi dowladaha Carabeed ee taageera Soomaaliya, waxayna mashaariicyo kala duwan ka fulisaa gudaha dalka sida dib u dhiska waddooyinka iyo sidoo kale kuwo kale. Waa markii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqanayo waddankan yar ee Qatar kadib doorashadiisii 15-kii Mey ee sanadkan 2022. Si kastaba, madaxweynaha ayaa safarkan kii ka horreeyay wuxuu ku tegay markaasi magaalada Washington, halkaas oo uga qayb galay shirka iskaashiga Maraykanka iyo Afrika, isaga oo la kulmay Madaxweyne Joe Biden iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha kale ee gobolka. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxaa markaasi lagu eedeeyey inay xukun dil ah markaasi ku riday shakhsi markaasi aan ku eedeysnayn ee dil loo geystay markaasi marxuum hore ugu geeriyooday magaalada Muqdisho, kaas oo la sheegay inuu dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Waa la sii daayey nin kale ayayna maxkamadda ciidamada qalabka sidaahi dil toogashaha ku xukuntay. Sidaasi waxaa yidhi Cabdulaahi Xaashi oo walaalkii hore loo dilay. Mid ka mid a kiisaska 8 xubnood oo ay shalay xukunno kala duwan ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida kadib markii 6 ka mid ah lagu helay ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab ayaa yeeshay weji cusub kadib war cusub oo ka soo baxay ehelada ninka lagu eedeeyey inuu dilay Cabdinaasir Cismaan Nuunow oo ka mid ahaa ragga la xukumo oo lagu riday dil toogashaah, sida ay ku dhawaaqday maxkamaddu. Cabdinaasir oo ka soo muuqday liiska dadka la xukumay ayaa maxkamaddu waxa ay shaacisay inuu dilay marxuum Maxamed Xaashi oo ay sheegtay inuu ku geeriyooday weerar arbushaad ah oo ay ka sameeyeen Macaani gaari taraafika ah oo jiidayey bajaaj shil ku gashay deegaanka Ceelasha Sebteembar 7deedii sanadkan 2020, balse dhaawacaasi uu u geeriyooday 20-kii Oktoobar ee isla sanadkan. Cabdulaahi Xaashi Faarax oo ay walaalo yihiin marxuumka ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay xukunka maxkamadda, isagoo eedda dilkee loo jeediyey Cabdinaasir ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah, wuxuuna xusay in walaalkiis uu dilay nin askari ah. Ninkan oo ay maxkamadda ciidamadu ku xukuntay dil iyadoo ku eedaysay inuu dilo walaalkay Maxamed Xaashi, xaqiiqdii waa waxba kama jiraan. Waa macquul inuu Al-Shabaab yahay inuu wax dilay, balse Maxamed Xaashi waxaa dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana baarayaasha kiiska ay wareysteen dadkii arkayay markii uu dhibka geysanayay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in la sii daayey dembiilihii dilka geystay, islamarkaana kiiska dhabarka loo saariyey wiilka dhallinyarada ah, siduu hadalka u dhigay. Waxaan isweydiiyey markii xukunka dhacay ee la sii daayey dembiilihii, kiiskiina wiilkan loo saariyey lana rabo in la dilo, meeqa qof oo aan maalin weliba aragno shuuto oo leh waxbay dileen ayaa sidaasi oo kale dembi aysan gelin loo dilaa. Dhibka ugu badan waxa uu haystaa dadka tabarta yar ee wiilkan oo kale uu ka dhashay, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale ka hadlay kiiskan, waxaana uu ku baaqay in dib u habin lagu sameeyo kiiskan dibna loogu laabto. Sida muuqata kiiskan wuxuu u baahan yahay hubinta, dib u baarid iyo sidoo kale ka fiirsasho badan, waxaana muhiim ah in helada daba socota kiiska ninkan lagu eedeeyey in la qanciyo, islamarkaana ninkan eedaysanaha ah uu asna cadaalad helo, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Dhinaca kale, hadal hayn xooggan oo ka dhalatay hadalkan ka soo baxay Cabdulaahi Xaashi Faarax ee ku aadan falcelinta xukunka ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waa nasiib darro weyn in qof aan dembi lahayn loo toogto qof kale oo dembiilihii ah si loo badbaadiyo dembiilihii dhabtahaa, waana arrin soo jiri jirtay hadday batan dhab tahay.
Waana fal argagax leh, ayuu yidhi. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay maanta deegaanka Furqaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ku soo bandhigtay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaas oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Ninkan oo lagu magacaabo Siciid Xuseen Raage oo ka tirsanaa nabadoonnadii la shaqayn jira Al-Shabaab ee aagga deegaanka Masjid Cali Gaduud ilaa deegaanka Guulane ayaa la soo xiriiray saraakiisha deegaanka Macawisleyda, kuwaas oo ugu dambeyn soo dhoweeyey. Goobta maanta lagu soo bandhigay soo dhiiba Saciid waxaa goobjoog ka taliyaha markaasi saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, sidoo kale agaasimaha waaxda canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Muxidiin Xasan Juriis. Saciid Xuseen Raage ayaa markaasi sheegay in muddo badan uu la shaqaynaya Al-Shabaab, balse hadda uu isaga soo tegay uu ka soo tegay kadib markii uu arkay in ay dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay xubnaha kale ee weli ka tirsan Al-Shabaab inay isaga soo tagaan oo ay ku soo biiraan dowladda Soomaaliya si la mid ah sida uu isagu markaasi uga soo tegay Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda howlgallo ka dhan ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaano ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Halkaad warkaasi kala socotaana saaxiibayaal waa idaacadda qaran ee magaalada Muqdisho. Qodobada dibadda, qodobka ugu door karoon haddii aynu eegno, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa Sabtidii qaaday dhammaan xanibaadihii la xidhiidhay xanuunka Ebola, isagoo sheegay in dalka ku yaala bariga Afrika oo horumar ka sameeyey xakameynta cudurka dilaaga ah. Yoweri Kaguta Museveni ayaa waxa uu markaasi meesha ka saaray xayiraadihii lagu soo rogay halkii xuduntu ahayd cudurka ee magaalada laga magacaabo Mubende, kaas oo markaasi laga diiwaan geliyey 66 xaaladood ee 19 dhimasho ah, iyada oo markaasi gobolka Kassanda oo laga helay 49 xaaladood iyo 21 dhimasho ah. Hadda ma jiro wax markaasi la kala qaado, ma jiro wax xiriir la socda, ma jiro bukaan ku jira xarumaha karantiilka, ayuu Museveni ku yiri hadal uu soo saaray. Bishii Oktoobar, xukuumadda Kampala ayaa soo saartay xanibaadda ka dhanka ah safarka iyada oo bandow habeenkii ah, waxayna sidoo kale xirtay goobaha cibaadada iyo sidoo kale madadaalada. Horaantii bishan Uganda waxay sheegtay in ay markaasi ka soo saartay xarumaha caafimaadka bukaankii ugu dambeeyey Ebola. Warkii habeen oo aad kala socoteen warbaahinta qaran ee magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa inaga intaa. Tan iyo taanu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah.
warar sugan Ama booqo Qaran Media.